Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Xogteennan waxaad ku dhegaysan doontaan dalkan yar ee Carbeed ee burburiyey heshiiskii dalalka Carbeed iyo Israa'iil, laf dhuun gashayna ku noqday hadda Israa'iil, kuna taagan xalka laba dowladood ee Falastiin iyo sida aysan Israa'iil hal tallaabo u qaadi karin dalkani la'aantii iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinteennan. Bishii Maarso, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu soo saaray muuqaal dacaayad ah isagoo dhoolla caddaynaya oo leh: "Waxaan haynaa war weyn muwaadiniinta Muslimiinta iyo reer Israa'iil." Wax yar kadib wuxuu farta ku fiiqay khariirad weyn, gaar ahaan masaafada u dhexaysa Tel Aviv iyo Maka, isagoo leh: "Waxaad ku riyootaan duulimaad toos ah oo ka yimaada Tel Aviv oo tegaya ilaa Maka si aan joogsi lahayn oo leh qiimo aad u sarreeya." Riyada way rumowday. Layaabka ugu weyn wuxuu ahaa kadib carqaladayntii safarkii taariikhiga ahaa ee Netanyahu ee uu ku aadayay Imaaraadka oo ay carqaladaysay Jordan, iyadoo diiday diyaaradda Netanyahu inay soo marto hawada caasimadda Ammaan ee Urdun. Xidhiidhka Netanyahu iyo boqorka dalka Urdun ayaa xumaaday dhowr sano ka hor. Urdun waxay rabtay in ay fariin cad u dirto xulafada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Marka laga hadlayo sababta muuqata ee mowqifka Urdun, waxay u badan tahay in Israa'iil ay beddeshay booqashadii la qorsheeyey in amiirka dhaxal sugaha Jordan, Amiir Xuseen binu Cabdallah, uu ku tago Masjidka Al Aqsa, iyada oo marmarsiinyo Israa'iil ka dhiganayso amiirka oo watay hub badan oo aan lagu heshiin. Israa'iil ayaa diiday booqashada kaa oo Urdun ay u aragtay xadgudub weyn oo ku saabsan doorkii taariikhiga ahaa ee Qudus, taas oo ay ugu hanjabtay sii socoshada xidhiirka Carabta iyo Israa'iil. Waxay u muuqataa mid cad in arrintu aysan ahayn keliya muranka Israa'iil iyo Urdun. Jordan waxaa saameyn badan ku yeelatay xiisadda gobolka iyo isku dhacyada muddada 40 sano ahayd iyo tallaabooyinkii u hogaaminayay Donald Trump. Tallaabada Urdun waxay ahayd fariin cad oo ku socota madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden iyo Aqalka Cad u hoggaansanaanta xal laba dowladood, Falastiin iyo Israa'iil. Fursad ay Urdun u arkaysay in lagu joojiyo isla weynida Netanyahu iyo in looga aarguto marinada siyaasadeed ee dhibaatada Jordan ay la kulantay intii uu Trump hogaaminayay Aqalka Cad. Intaa keliya maaha, Jordan ayaa qaadatay dhowr jago oo aan raacsanayn jihada isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka gebi ahaanba. Sida Masar oo kale, Urdun maysan muujin go'aan muhiim u ah siyaasadda Sacuudiga ee dagaalka Yemen. Mowqifkii dhexdhexaadka ahaa ee ku saabsanaa xiisadda Khaliijka iyo Qatar ayaa weheliyey iyo diidmadii qorshaha Trump ee caanka ahaa ee heshiiska qarniga. Waxaa sidoo kale Urdun ay diiday siyaasadda Israa'iil in ay ku darsato dhulka Daanta Galbeed. Kadib mowqifka madax bannaanida ee ay qaadatay Ammaan, dalalka Khaliijka ayaa joojiyey deeqaha ay siiyaan Urdun. Deeqaha dalalka Khaliijku ay siiyaan Urdun oo gaadhayay 2.5 bilyan lama cusboonaysin tan iyo sannadkii 2016-kii. Xidhiirka u dhexeeya Urdun iyo Israa'iil wuxuu galay meeshii ugu hooseysay abid isbuucii lasoo dhaafay, markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diiday inuu oggolaado biyo siinta Urdun sida ku xusan heshiiskii nabadeed ee 1994-tii. Go'aanka Netanyahu ee joojinta wareejinta biyaha ayaa qayb ka ah muranka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo boqorka Haashiimiyada oo soo socday tan iyo bishii Maarso. Dhanka kale, Jimcihii Urdun waxay soo saartay bayaan ugu baaqaya Israa'iil inay joojiso duulaanka maalinlaha ee ay ku qaadayso Al Aqsa. Urdun ayaa ah ilaaliyaha goobaha barakaysan ee Muslimiinta ee beriga Qudus, sida ku cad heshiiskii wadajirka ahaa ee Israa'iil iyo Jordan. Si kastaba, Israa'iiliinta midigta fog ayaa muddo dheer ku baaqayay in la burburiyo Xarunta Masjidka Al Aqsa oo ay rumaysan yihiin in laga dhiso macbad Yuhuudda ah oo ay ku doodayaan in mar uu ahaan jiray. Boqor Cabdallah wuxuu fuulay carshiga Urdun sanadkii 1999-kii, halka Netanyahu uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil tan iyo 1996-dii. Labada hogaamiye kulan ay yeeshaan waxaa ugu dambeeyey 2018-kii. Netanyahu ayaa loo arkaa inuu yahay qodax ku jirta cunaha Boqor Cabdallah, inkasta oo xiisadda ugu dambeysay ay u muuqato inay u dhexayso labada hogaamiye. Xiisadda taagan haddana waxay sidoo kale ka turjumaysaa laba weji oo kala duwan oo amniga iyo siyaasadda Bariga Dhexe ah. Maxamed Almumani oo xubin ka ah sanadka Urdun, horeyna usoo noqday wasiir, ayay kasoo xigatay jariirada Middle East Eye: "Ra-iisul wasaare kasta oo Israa'iil ah oo aan ahayn Netanyahu wuxuu u fiicnaan lahaa Urdun." Netanyahu ayaan kalsooni ku qabin Jordan. Khadka isgaarsiinta ee la shaqaynta ayaa la jaray Jordan. Netanyahu waxaa loo arkaa inuu yahay danayste wax walba oo uu kusii noolaan karo siyaasad ahaan, xitaa tani hadday sababi karto xiisad islamarkaana ay dhaawacayso xidhiirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Jordan iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Urdun oo ay soo xigatay Middle East Eye ayaa sheegay in Boqor Cabdallah uusan kalsooni ku qabin dhankiisa Netanyahu, uuna ka feejigan yahay. Netanyahu waa garabka midig ee xagjirka ah, mana aaminsana xalka laba dowladood iyo geedi socodka nabadda ee Falastiin. Wuxuu leeyahay aragti ballaadhan oo ku wajahan Jordan oo uu weheliyo lifaaqa madaxweynihii hore ee Maraykanka, heshiiskii qarniga loogu magacdaray. Qaar ka mid ah xulufada Netanyahu sida isbahaysiga Sahnuuniyaddu waxa ay u ololeeyaan fikirka Israa'iil weyn iyo in Israa'iil ay si buuxda gacanta ugu qabato buuraha bari ee dooxada Urdun oo ay aaminsan yihiin inay ka mid yihiin dhulka Yuhuudda. Qorshaha kooxaha midigta fog ee Israa'iiliinta ayaa fure oo ah isku daygani Netanyahu in uu dowlad ka sameeyo dooxada Urdun doorashadiisa kadib. Sida laga soo xigtay falanqeeyaha Israa'iil ee Meron Rapoport, go'aanka Israa'iil ee ku hor istaagtay booqashadii amiirka dhaxalka leh ee Jordan booqashada masaajidka Al Aqsa waxay ahayd baaqii Netanyahu ee siinayay garabka midig in dowladdiisa mustaqbalka ay xoojin doonto madax bannaanida Israa'iil ee dooxada Urdun. Si kastaba, iska hormaadka Netanyahu iyo Jordan wuxuu dib ugu laabanayaa boqortooyadii aabbihii boqorka hadda ee Boqor Xuseen. Sanadkii 2017-kii, ilaaliye Israa'iil ah oo ka tirsan safaaradda Israa'iil ee caasimadda Urdun ee Ammaan ayaa dilay laba muwaadin oo u dhashay Urdun. Waardiyaha ayaa lagu sii daayey heshiis qarsoodi ah, laakiin Netanyahu wuxuu ku soo dhoweeyey Israa'iil isaga oo ku tilmaamaya haliyey oo loo arkayey inuu yahay cay lagu bartilmaameedsanayo Boqor Cabdallah. Daawud Kotob oo ah falanqeeye arrimaha Falastiin ah ayaa sheegay in liiska dheer ee dhacdooyinka ay sharaxayaan taxadarka uu Boqor Cabdallah uu ka qabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marar badan Netanyahu wuxuu jebiyey ballanqaadyo uu u sameeyey boqorka, sida ka hortagga soo gelitaanka Yuhuudda ee Al Aqsa iyo in lagu xidho kaamirooyinka CCTV xarunta masaajidka, iyo ku guuldaraysiga in la ixtiraamo ballanqaadkii in la baadho lana xisaabtamo ilaaladii safaaradda Israa'iil ee dishay laba qof oo reer Urdun ah. Cid kasta oo qabata siyaasadda Yuhuudda uma wanaagsana Urdun. Falanqaynta ayaa sheegtay inay jiraan sababo Israa'iil ay cadow ugu aragto Urdun. Midda koowaad waa aragtida garabka midig oo u arka Urdun inay tahay waddanka kale ee ay ku noqon lahaayeen Falastiiniyiinta, halkaa oo ay ka dhisi karaan dowlad. Tanna waa waxa uu aaminsan yahay Netanyahu. Xiisadda ka taagan Jordan ma aha mid shakhsi ah Netanyahu, waxa ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaadhan ee Israa'iil. Aragtida Israa'iil waxay diidan tahay dowlad Falastiin ah oo ku daal Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, waxayna u aragtaa Jordan inay tahay arrintaasi xalka keliya. Siday qabto falanqaynta Israa'iil ee Rapoport, waxay ku doodaysaa aragtidan Netanyahu in uu hareer maro Falastiin iyo Jordan si uu saaxiib uga helo heshiiska iskaashiga xidhiidh dhexmara Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco sanadkii lasoo dhaafay, iskudayguna uu yahay in uu nabad la qaadan karo Dowlad Carbeed isagoon marin Falastiin ama Urdun. Qaabka kale ee xidhiidhka ay Israa'iil la leedahay Urdun waa mid ku wajahan dhanka amniga, oo ay u aragto Israa'iil ammaan in ay muhiim u tahay amniga Israa'iil, islamarkaasna uu tiir muhiima u yahay meesha ay ku taallo darteeda. Dalka Jordan ayaa xuduud dheer oo ka badan 335 kilomitir la wadaagta Israa'iil iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Sanadkii 1960-meedyadii, dagaalyahanadii jabhadda Falastiin ee xoreynta ee PLO waxay ka howlgeli jireen inta badan dooxada Jordan, iyagoo weeraro hubaysan ku qaaday degsiimooyinka Israa'iil ka hor inta aysan Urdun aysan ku khasbin in ay u wareejiso xaruntoodii dhexe ee PLO Lubnaan. Tan iyo markaa, Jordan waxay xaqiijisay muhiimadda xadka ay la wadaagto Israa'iil. Doorkeeda ayaa weli xaqiijinaya qiimaha. Dhanka kale, Urdun waxay qaadataa aragti mowqif ka duwan siyaasadda hoggaanka Israa'iil, iyadoo xidhiir toosa la wadaagta xidhiirka sirdoonka iyo nabadgelyada ee Israa'iil. Waxaa loo arkaa inay tahay aagga marinka Ciraaq iyo Iiraan, waana sababta fikirkooda istaraatiijiyadeed, ayay tiri falanqaynta Israa'iil Rapoport. Sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa dib u dhigtay qorshe ay ku darayso saddex meelood oo laba meel Daanta Galbeed, oo ay ku jiraan dooxada Jordan oo ah dhul hodan ku ah biyaha iyo macdanta. Boqor Cabdalla wuxuu diiday wicitaanada Netanyahu ee wakhtigaa, wuxuuna u sheegay bishii Juun lifaaq inuu horseedi karo isku dhac aad u weyn iyo in Urdun ay ka baxdo heshiiskii taariikhiga ahaa ee Jordan iyo Israa'iil ee 1994-tii ee nabadgelyada Israa'iil.